Tan iyo markii ay soo shaacbaxday arrinta la xiriirta badda Soomaaliya oo ay markaa Etoobiya quudareynayso, runtii waxaa jira dad badan oo arrintaa ka hadlay. Waxaase ugu xoog badnaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada maaragtay waddankaas Maraykanka, oo runtii aada iyo aad ugu dooday in badda Soomaaliya aanan faragelin lagu sameyn oo dhulkaas uu yahay dhul Soomaaliyeed. Haddaba waxaa jirta dad badan oo Ilhaan ugu soo dabagabaday mawduucaas ay ka hadlayso, islamarkaana ku tilmaamay inay tahay qof khiyaano badan oo danaha Maraykanka ka hormarinaysa danaha Soomaaliya. Waxaa dadkaas ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga oo waddankaas Maraykanka ka hadlaya, oo ay ka mid tahay xildhibaanad Marjorie Taylor. Marjorie Taylor waxa ay maaragtay ku eedeysay Ilhaan Cumar inay jebisay dhaartii Maraykanka, maadaama ay daciifeyso danaha Soomaaliya, maadaama ay difaacayso danaha Soomaaliya. Waxay markaa tiri: Ilhaan Cumar waxay si cad u jebisay dhaartii loo dhaariyey Maraykanka, maadaama ay meel kasta ka sheegto inay ilaalin doonto danaha Soomaaliya oo ay difaacayso xuduudaha Soomaaliya. Waa la yaab. Ilhaan waxay wacad ku maraysaa difaaca xuduudaha Soomaaliya, halka ay kasoo horjeesatay dadaalada lagu ilaalinayo xadka Maraykanka iyo Mexico. Weli hadalkay sii wadaa: dadkii aasaasay dalkan Maraykanka waxay dareemi lahaayeen hadday maanta arki lahaayeen qof Soomaali Muslim ah oo Ilhaan oo kale ah, xil sare ka haya Maraykanka oo weliba sidan u hadlaya. Waxaynu dhexda kaga jirnaabay tiri khatar USA ah. Waxay noqon doontaa jasiirad ay muslimiin afarta dhinac kaga xareerismaan oo ay ka talinayaan, macnaha muslimiinta ku xoog badnaan doona halkaas bay ka wadaa. Muslimiinta sida sonkortu biyaha ugu milmayso ayay sidoo kale ugu milmayaan awoodda dalka Maraykanka, ayay leedahay. Ilhaan Cumar waxay markii koowaad daacad u tahay, marka koowaad waxay daacad u tahay Soomaaliya, marka labaad waxay daacad u tahay dalka Sacuudi Carabiya, Maraykankana waxay gelisay bay tiri kaalinta saddexaad. Marka Ilhaan Cumar qof lagu aamini karo ma aha, ama qof u doodeysa danaha Maraykanka ma ahan, ee waa qof xoogga saaraysa waddanka ay asal ahaan kasoo jeedo ee Soomaaliya. Sidaas ayay ku doodeysaa xildhibaanadan. Ilhaan hadday maanta halkan ka difaacayso Soomaaliya oo Etoobiya muran dhulka u dhexeeya Soomaaliya iyo maaragtay Etoobiya ay dhexgelayso, waxaa halkaa ka muuqanaysa bay leedahay in ay danaha Maraykanka ka hormarinayso maaragtay danaha Soomaaliya oo ay markaa kasoo jeedo. Mexico oo maaragtay xuduudda Mexico oo dad badan ay kasoo gelayaan, khatar badan Soomaalida ku haysa, lagama yaabo bay leedahay inay ka hadlaan. Ilhaan Cumar oo naftigeeda arrintan ka jawaabaysa oo waxay tiri: ma ahi qof ka samaysan macnaha geed, macnaha geed ma ahi bay leedahay, oo waxay leedahay anigu alwaax kama samaysni, Soomaaliya ayaan asal ahaan kasoo jeedaa, taasina ma aha wax aan ku luminayo mas-uuliyadda aan ugu dhaartay dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay bay leedahay dareen sida dadka kale, qof walbaahi jir damqadaa ayuu leeyahay, qof kastaana dadkiisa markay dhibaato haysato wuu u damqanayaa bay leedahay, taasina ma aha dembi. Ilhaan baa dhahaysa. Cambaareynta weli ku socota Ilhaan Cumar ayaa ka bilaabatay faallooyin ay ka bixisay xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya oo ay ku difaacday badda Soomaaliya. Haddaba haddii ilaa iyo heerkan ay la soo gaartay oo intaas aad idaawanaysay, aragtidaada ku saabsan weerarka Ilhaan ku socda muxuu yahay? Aad iyo aad umahadsantahay.